Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ay weheliso agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwe Sahre Maxamed Xuseen Sahre Basbaas, iyo dhammaanba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda wasaaraddaasi ka sameeyey xarunta iyo wajahadda wasaaraddaasi. Marwe Hinda Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay in maalin walba oo Khamiis ah ay ka sameyn doonaan wasaaraddaasi olole nadaafadeed.
Waxay tahay maanta fariinta aan dirayaa, xanuunada dhammaantood waxaa ka qayb qaata nadaafad darrada ayaa ka qayb qaadata. Waxaan leeyahay bulshadayda, dhammaantiin nadaafadda si wada jira aynu u ilaalino. Waxaan kaloo idiin sheegayaa halkan inay tahay caasimaddii Somaliland, waa muraayadda Somaliland laga dheehan karo. Waxay tahay fariintaydu, bacaha, caagadaha aad biyaha ka cabtaan, kiniinigiska, waxyaabaha aad sharaabka ka cabtaan, waxaan idinka codsanayaa in aad dareentaan inay tahay gurigaagii ood xashiish ku dhex qubtay.
Intii lagu guda jiray ololaha nadaafadda, waxaa wasiirku ay baaq u dirtay dowladaha hoose ee Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa in ay la tacaalaan arrimaha xakamaynta qashinka.
Dowladda hoose waxaan leeyahay, dadkuna ha idinla dadaale, dariiqyada soo dhiga, maxaan sheegayay, sabaaladaha xashiishka si dadku ay ugu ridaan marka ay muraadkooda ka qabsadaan. Dhammaanteenna innagoo isku duuban, haddii aynan kala qayb qaadanin ololaha nadaafadda ama bilicda magaalada, dowladda hoose keligeed uma taagheli karto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwo Sahre Maxamed Xuseen Sahre Basbaas, iyo la taliyaha wasiirka.
Waxaanu kaloo dhammaan wasaaradaha dalka aanu ku dhiiri gelinaynaa inay iyaguna maalinta Khamiista ay ka dhigtaan maalin nadaafadeed.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.